Shir uu gudoominayay gudoomiyaha gobolka Cayn Puntland Guuleed Maxamed Nuux oo qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha degmada Buuhoodle, taliyaha ciidamada daraawiishta aagga gobolka Cayn. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhagaystay mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo beeraha, isbeddelka cimilada iyo wasaaradda caafimaad. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee roobabkii ka da'ay deegaanka, iyadoo digniin loo diray dadka deegaanka inay ka fogaadaan goobaha biyo mareenka. Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Cayn Guuleed Maxamed Nuux ayaa luuqad adag kula hadlay mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo shalay shir shiraad ku qabtay deegaanka.
Niman siyaasiyiin sheeganaya ama wax kaloo yaqaano maamul sheeganaya oo aan saxaafadda xalay ku arkaynay oo ka hadlaynay oo sheeganaya wax la yidhahdo magaca maamulka Khaatumo. Ugu horeyn, maamulka Khaatumo sida caadiga wuxuu ahaa maamul ay dadka deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayni ay dhisteen, kadibna dad mas-uuliyiina loo dhiibay oo loogu talagalay dadkan bulshada inuu ugu adeego. Waxaan is leeyahay dadkii barnaamijkaas soo qabanqaabiyey iyo kuwii loo dhiibayba waxay kala haayeen dana kale oo siyaasadeed iyo salaamo ay ku koraan siyaasadda weliba Somaliland. Waxaan ognahay halgamadii dadkana ay soo galeen ee lagu xoreynayay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, qeybaha Somaliland haysato, in lagu fashilmay. Dadkii hogaanka ama qaa'idka ka ahaa waxaa weeye is-abaabuladaasna ee kala dambeeyeyna ay ku biireen waxa kan la yidhahdo Somaliland. Waxaan rabaa in aan gaar usoo qaato qolada maamulka Khaatumo hadda sheeganaysa. Maamulka Khaatumo annaga ahayn dakaadiirtiisa iyo xubnaha ugu firfircoon ee maamulkaasi ka jira golihii deegaanka hore deegaanka soo maray baan khaasatan anigaygana ka mid ahaa. Waxaan markaa aragnay dadkana meesha ay ku socdaan iyo meesha ay aadeen iyo cadowgii keliya ahaa ee bulshada la rabay in laga xoreeyo inay ula xulufaysteen ayaa kaga hadhnay. Meel ay ku dambeeyeen ilaa iyo hadda lama garan karo. Waxaan oran karaa waa dad ambaday, waa siyaasiyiin wax kale la yidhaahdo siyaasadda ka saaqiday, oo waxaa weeye dadkan le dad baanu matalaa, iyagiibaa waxa weeye ay matalaan iyo xafadahooda xitaa ma matalaan. Qaar baa haddii aan la kaxanin aan guryahooda garanaynin. Waxay leeyihiin shir baan ku baaqaynaa, iyo shir ugu baaqayaan, xaggee bay joogaan? Waxaanu ognahay cadowga keliya ee dadkan laga xoreynayay ee laayay ee gobolada qaybna haysta qaybna dadkan kusoo duulay ee iska difaacan oo reer Buuhoodle ay ka mid yihiin inay Somaliland ahayd. Ujeedkii waxaa loo sameeyana ahayd in gobolada la xoreeyo, kuwii nooc aha inay ula heshiiyeen. Ninbaa kelmad gabaya waxaa ku jirtay, miyaa lay kala xigaa waxmaal cadow. Waxaan markaa leeyahay dadka noocaas dadka yaan la jahwareerinin, shir la qabanaya baan jirin, wax maamul Khaatumo la yidhaahdaan jirin. Waxaan is leeyahay maamulkii Khaatumo intii ugu dambeysay, Professor Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto oo ducaynaynaa, ayaa Somaliland la galay. Intii ugu dambeysayna isagaa la godgalay. Meel markaa maanta wax Khaatumo la yidhahda ay ka jirtaa ma jirto. Waxaan kale oo rabaa dadka inaan ugu sheego saaqidiinta siyaasadda anigu hadda aan ugu magac daray in ay yihiin dad 24-ka saac afgodbeed dadkan deegaankana wax uusan geysan iyo wax aanu geyn, dad walaalahooda oo Soomaaliyeed 24-ka saac waxaa weeye la soo taagan. Siyaasiyiin baa is haysa, qof walba siba wax ugu muuqanayaan qaabka dan, waana dadka stakeholderka siyaasadda Soomaaliya ka ah, kuwaas unbaa wax laga weydiinaya. Marka qof dhidir unkadkiciyo soo salalay in uu beelo Soomaaliyeed ku gafo, annaga ka raaligelinayn. Dhibaato ka dhacday magaalada Heegaale oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Danood, gobolka Doolo, maadaama dad Soomaaliyeed oo walaala aan nahay, gaar ahaana gobolkan uu yahay gobol xadeed oo dadkiisu labada dhinac ay jiraan, in ay halkaas dhibaato ka dhacday baan rabnaa inaan caddayno in ay ku barakaceen, sida xogaha hordhaca ay sheegayeen, 774 qoys, in lagu waayey hanti waxaa weeye ama dukaamo ama lacaga oo gaadhaysa 85,000 oo dollar iyo in ka badan, waa xogta hordhaca ah. Xoolo ilaa 700 neef oo adhayaho dadkii ay lahaayeen waxaa weeye iyaduna daadadku la tageen. Weynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dadka walaalaha sidii Beledweyne iyo Qardhaba loo soo caawiyey ee gurmadka soomaalinimada loogu fidiyey, in gurmad soomaalinimada loogu fidiyo. Dowladda Puntland waxaan ugu baaqaynaa karaankooda in ay dadka walaalaha Soomaaliyeed waxay ku caawin karaan iyaguna waxaa weeye ay kusoo caaw.
Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, Buuhoodle.